Gaalkacyaa nimid, gabdhaha noo alalaasay oo na soo dhaweynaya waddada. Marka waa magaalo marka yani aan laga maarmin baad yay noqonaysaa.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo qeyb ka yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa maanta si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Oshaako Airport ee magaalada Gaalkacyo. Soo dhaweynta wafdiga taliyaha waxaa ka qeyb galay la taliyaha madaxweynaha dowladda Galmudug, maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, saraakiisha hogaaminaysa ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Mudug iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ayaa markuu soo gaaray magaalada Gaalkacyo salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaasoo salaan ugula diyaar ahaa garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo.
Ku soo dhowow ciidanka asluubtii aad meeshan ku tabacday oo kuu diyaara soo dhoweyntaada iyo shaqadii ay lahaayeen. Taliya, ku soo dhowow. Haye nasta.
Safarka socdaalka taliyaha uu kusoo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa ku saabsanaa inuu indheendheeyo ciidankii kal hore laga dhisay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo haatan ka howlgala guud ahaan gobolka Mudug. Soo dhoweyn kooban oo lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka hadlay ugu horreyntii kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ahna maayar ku-xigeenka degmada, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi.
Waxaan kusoo dhoweyneynaa taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, taliya Mahad Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay, taliya, soo dhowow, ku soo dhowow Gaalkacyo. Taliya, waa soo dhoweyntii saddexaad aanu Gaalkacyo kugu soo dhoweynayno. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad noo timaadid, aad nala aragtid xaaladaha iyo Gaalkacyo ka jira. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinaynaa ciidanka aanu odhan karno waa ciidan u diyaarsan shaqo ee halkan aad ku tababarteen ee xabsigii uu u diyaar garoobahayo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo imaatinkaaga in uu noqon doono imaatinkii soo dhoweyn lahaa inaannu isticmaalno xabsigii weynaa ee loo dhisay magaalada Gaalkacyo. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo asaguna ka hadlay soo dhoweyntiisa, ayaa ka mahad celiyey, isagoo sheegay inuu maalmahan kusii sugnaan doono islamarkaana is arki doonaan dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Mudug.
Reer Gaalkacyo, rag iyo gabdhaba, qof yar iyo qof weynba, dhammaan waa salaamayaa. Waxaana uga mahad celinayaa soo dhoweynta fiican mar walba oon Gaalkacyo nimaano nala soo dhoweynayo, aniga iyo dadka markaas ila socdo oo quruxda badan oo kalsoonida badan leh. Waa u mahad celinaya, waana salaamaya. Salaan kadib, maanta waa idin soo booqannay. Booqashadan halkaan ku nimid waxayd ciidankii meeshaan aan ku dhisnay oon subax xaraynay, asiga iyo macallimiintiisii iyo mas-uuliyiintii markaas joogtay. Annaga dib uguma soo noqon inay joogaan iyo inay meeshii dhoweyd oo ma garanaysaa maqaayadaha laga shidi jiray inay aadeen, inay joogaan. Marka hore inaan soo ogaano taas booqashadanada koowaad waaye. Tan labaad, waxaan war ku haynay oo taliyaasha noo soo gudbiyeen oon mar walba faraynay maqaayaddii xumayd aan laga qaybgelin, aan loo dhowaanin, aan laga qaybgelin yaan mar walba taliyaasha faraynay. Waxaan ku wada hadlaynay taleefon bay ahayd, annagoo rabna inaan ciidankii aragno, annagoo magaalada xiise u qabno, annagoo reer Gaalkacyo xiisayna nabadgelyadoodii iyo wanaaggoodii iyo qaabkay u shaqaynayaan. Runtii dalka kale waxbay dheer yihiin, nin kasta waa ogi. Haddaad halkan ka baxdo, hadda aad Muqdisho dhex martid, hal gabaroo ku alalaasayso indhahaagama saarayso. Haddaad indhaha biyo ka keentay xitaa, Gaalkacyaa nimid, gabdhaha noo alalaasay oo na soo dhoweynaya waddada. Marka waa magaalo marka yani aan laga maarmin baad yay noqonaysaa. Inaan mar kale soo aragno saddexaad xaaladda ay ku nool yihiin iyo shaqada meelay maraysana aan soo ogaano. Waxaan u nimidna waa taas.
Maxamed Cabdulaahi CD, Galmudug TV, Gaalkacyo.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa! Soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, Jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha Barako?
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haystaa ee bidhaami haddeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone. Bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.